Keliya waxaan rabaa inaan booriyo waxa aynu qabanayno oo wax mas-uuliyad caam marna ah, marna mid fardi fardi ah oo shakhsi walba gaar u saaran. Intiinaana waxay isugu jiraan guddoomiyayaal goobeed iyo xoghayaal. Waxaa laydinku doortay muuqaaladiina iyo waxa weeyaan qaababkiina kale ma ahane, waa performancegiinii iyo shaqooyinkaa qabateen iyo mas-uuliyaadkiinii iyo ixtiraam ay TPEC idin hayso oo laydinku tuhmayo cadaalad iyo waxa weeyaan mas-uuliyad gaar ah. Mas-uuliyaddaas marka waxaa la rabaa qof walbo innagana ka mid ah inuu sidii Ilaahay ku ogyahay uga soo baxo. Wax badanoo haddeer wax laga bedeli karaa ma jiraan. Sidaynu ognahay, waxaa goobta diyaar jooga korjoogto dheeraadaa joogta, ururadii oo wakiilla u joogaan baa jooga, kormeerayaal baa imaanaya meel dhinac walba ka socda. Taas marka keeni mayso inay wax badani khaldamaan, laakiin waxaan ku boorinaynaa xubnaha halkan jooga oo weliba isugu jira labada mas-uuliyadood oo ugu adag marka shaqadan la qabanayo inay aada uga taxadaraan waxa ay ka shaqaynayaan 100%. Haddii Ilaahay idmo, inay dadka u cadaalad sameeyaan, aanay ku tagrifalin shaqadu, aanay ka dibdhicin mas-uuliyadda loo xilsaaray oo ah bilaabanaysa 6da subaxnimo kuna eg 6da maqribnimo, 12-kaa saac inay ugu adeegaan dadkaasi Ilaahay ku ogyahay. Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam: "Wa kullukum raacin, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatihi." Qof kastoo innagana ka mid yihi waa darbane ama waa waxa howlqabad buu u joogaa, wuxuuna mas-uul ka yahay hawsha loo igmaday. Shaqadaas marka mas-uuliyaddeedu waxay ku wada dhacaysaa waa qofka guddoomiyaha goobta ah. Qofka xogayahana waxa saaran iyo shuruucda iyo mas-uuliyaadka saaranna isagana tababarkaynu ku qaadanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay, wax badan ku darimayne, waxaynu rabnaa, ilmaadayaal, oo hawsha aynu qabanaynaa in loo hagarbaxo haddii Ilaahay idmo. Daal badan bay leedahay, hawl badan bay leedahay, mas-uuliyad badan bay leedahay. Weliba dadku way kala duwan yihiin. Waxaa jiri doona dad ka shaqayn doona goobo dadku ku badan yihiin, kun iyo wamaa saada, waxaan odhan karnaa 1100, kun iyo waxa weye 200 meelaha qaarkood. Dadkaas marka culays baa saaran saa'ida iyaga. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku u jajabnaado shaqada, inuu ku dulqaato, inuu 12-kaa saac ugu adeego wixii shuruucoo loo baahan yahayna oo markaa adiga ku caawinaya iyo xasaanadaada iyo mas-uuliyaadkaaga iyo waxa lagaaga baahan yahay tababarkaynu ku qaadanaynaa. Si guudna tababarku waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.